Waad garanaysaa markaas.
Sheeko kale.
Waxaan moogtay oo sheeko kale.
Aye.
Haddana dadaas oo muddada titood nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante nafta siisa sabaya.
Samsam Daahir Khayre oo ku magac dheer Samsam Sharaf, mid ka mid a fanaaniinta ugu caansan iminka Soomaalida, codkeeduna uu meel walba gaadhay. Heesta ugu caansan baan dadka xasuusinaya, heesta.
Sheegto runtii.
Haye.
Cishqigu wuu tacdiye talowa kuma midka qalbiga ku abuuray ka.
Samsamey, dee in badan baad horta raadinaysayoo, bal horta dee inaad dadku ma oge.
Way ogyihiin dadku. Asawana wanigii qaaday.
Haye.
Asawana dartaban u daayay.
Markaad hesho xaajigii.
Ahe.
Maasha Allah. Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf, iminka waxaad ka mid tahay fanaaniinta ciidanka booliska Somaliland. Hees munaasibada, laba heesood munaasibadda ugu tala gasheen baa wadeen. Bal ka waran heesaha taad ka xasuusan karayso?
Allah, heesuwa ma kala dhacaan. Waxaan kuuri waxaan ka hadlanaa waxqabadka qabsoomay iyo doorashada weli alaana caalamku daawanayo ay la yaabayiisay Somaliland oo intaa jirto oo aqoonsi aan lahayn ay doorashada iyo adduunkooga u qabsadaan iyo nabadgelyada Ilaahay siiyey. Marka ma qiyaasi karo kolley baan leeyahay heesaha dareenka xambaarsan ee aan wadno. Ka hor dhici maayo bulshada, waxaan leeyahay daawada uun insha
Waay, Samsamey, dee inta badan waxaa jirta marka laga hadlayo heesahaaga, dee aad bay u badan yihiin. Heesta kuugu saamaynta badan le dareen ahaan ku beddeshaa waa tee?
Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nafta siisa sabaya samiri baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib waacan la soo kula.
Samsam Daahir Khayre, maasha Allah.
Heestaasi waxay ii saamaysaa laba qof oo kastoo kala tegaya amba maxay kala dhoofaya, ha noqdaan laba isdhalay, ha noqdaan laba walaala ah, ha noqdaan laba Isqaba, ha noqdaan laba isjecel oo maxay xidhiidh ka dhexeeyo.
Laba isjecel.
Waa dareen marka ay dareemi karaan, ay la dareemi karaan, ay dadku isku hadiyeeyaan, keegaga loo kala wada jaro weeyaan, ma fahantay? Taasi ayaan odhan karaa bulshada kolley saameyn bay ku leedahay, anag qudhayda saameyn bay igu yeelatahayo. Markuu qof aan jeclaanba walaalkay iga dhoofayo, dee waa saameyntii, waan xasuustaa.
Waan gartay. Samsame, iminka dee noloshii casri bay isu beddeshay. Muddo dee iminka waad og tahayoo barihii bulshada saamayn yeeshay. Aaladdan iminka aan doonaya inaan kaa duubay, haddadana kaa duubaya, dee waa programka TikTokta la yidhaahdo.
Tag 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 tok.
Saad u aragtaa horta?
Wallahi TikTok waxaa soo baxay dad badan oo yacni himilooyin leh. Waxaa ka soo baxay dad badan oo qosliyaala. Yacni TikTok waxay soo saartay baan lahay dad badan, dad badan bay soo saartay oon aad u aqaano, oon aadna halkan uga
Tiktokerada yaad ugu jeceshahay waxa tiktokerada iminka ee Soomaalida?
Wallahi ma kala dhacaan, ma kala dhacaan wallahi. Markay jilayaan xitaa group waad garanaysaa markaas.
Sheeko kale.
Waxaan moogtay oo sheeko kale.
Aye.
Haddana dadaas oo muddada titood iska garanaysaa. I like it. Dad badan, maxay ahayd, boqorada isteelka Haykal oo lamaanaha reer waxaa leeyahay family military. Aad baan iyagana u salaamaya. Waa dad yacni faamiliya xitaa ka soo baxay meesha. Waa dad aanan koobi karin oo halkaasi aan leeyahay horeba kasii socdo.
Waan gartay. Adigu TikTok ma leedahay?
Waan leeyahay, laakiin kuma badni. Samsam Sharaf baan leeyahay TikTokayga, Samsam Sharaf baa ku qoran. 25,000 buu ii marayaa. Waa beri hore ayuu ii gaadhay taa. Wax dambe kumay soo siyaadin because ma active gareeyo oo active ma aha, ma garatay? Active ma aha. Markaa taasaa kaliftay inuu hore u dhaqaaqi waayo.
Waan gartay. Ugu dambayntii, heesta u dambaysa ee aad dadka ku daawanaya aad u qaadi lahayd?
Jacaylka soo casuul.
Haye.
Wataayada suuqa keen.